الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadkiisa ha u sahlo oo macsi lahayn. Qof walba amuurtiisa meeshay ka caakiran tahay Rabbi subxaana watacaala ha u furfuro. Allah subxaana watacaala muraad walbo aan leenahay ha inoo sahlo, anna muraadkayga ha ii sahlo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Inta guurka u baahan Allah subxaana watacaala guur ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubad aan haysan ubad baari ay ku indha dugsadaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha usoo sahlo, ha u soo celiyo, laabtooda ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ka maqan sharciga gaalada ha ugu soo qaado, birkooda san ha soo waafajiyo, birkooda xunna ha ka xijaabo, ha ka jeediyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqaysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Qurbahan dalkeena ma ahan, dalkeena ma joogno. Allah subxaana watacaala hanagu ammaansado. Ilaahay kuwa isgarab qabsada Soomaali haddaan nahay hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan kaliibkan waxaan jeclaystay maanta inaan soo duubo maadaama ay tahay maalinta aabaha adduunka. Dabcan ayaga dadkan waxay u xadideen aabaha adduunka maalin iyo hooyada adduunka maalin, laakiin annaga maalin walba aabayaasheena iyo hooyooyinkeena maalin walba waxay noo tahay maalin oo farxad aan wada qaybsano, maadaama haddaan qurba joogno xitaa, ama maadaama maalin walba aan wada hedano, maadaama maalin walba aan wada sheekaysano, maadaama maalin walba aan wada faraxno. Marka waxaa idinkaga sheegaa meeshaan wax yar ani aabahayna dhexmaray. Jawaahir maanta maxay soo sheegi rabtaa? Aabahay xun may soo dhihi rabtaa? Way soo dhihi doontii. Dabcan videoga dhammaad ilaa bilow fiirsa maanta saa ku leeyahay, saa u ogaadeed aabahay muxun yahay, aabahay ma fiican yahay, aabahay seeba dhexdhexaad miyaa, aabahay aabayaasha Soomaali miyaa, aabahay mayd mana dayacay aabahay yani. Almuhim, sida wada ognahay aabayaasha Soomaaliya 99% caruurtooda way dayaceen oo way ka seexdeen. Mas-uuliyaddii caruurta ka saarneed way gabeen, mas-uuliyaddii caruurtooda ka saarneed way ka seexdeen, mas-uuliyaddii ka saarneed ubadkoodii waxay noqdeen kuwa kheyr mas-uulka ah. Fa subxaan Allah, aadan ugu faraxsanahay maanta inaan jaaniskan u helay inaan kaga hadlo aabo Soomaaliyeed iyo aabahaygabo. Allah subxaana watacaala aabayaasha hainoo xafido. Inta wanaagsan Allah subxaana watacaala ha xafido, inta xunna Allah subxaana watacaala xaqa ha tuso, ha soo hanuuniyo. Allah subxaana watacaala ayagana hadday wax la-aan intaas ay u sameeyeen, Allah subxaana watacaala wax gacantooda ha usoo geliyo. Laakiin nolosha keliya ma ahan lacag ma ahan. Waxaan meeshaan hambalyo diirana ugu dirayaa aabo walbo oo Soomaaliyeed. Ilaan aabayaasha kale afkayga ma yaqaanin soomaan, keliya aabayaasha luuqadeeda yaqaaniin, fahmayaan, dhegeysanayaan u dirayaa. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa aabo walbo Soomaaliyeed. Runtii la-aantiina waxaan nahay ma lahan annaga. Hooyadeena adinka la-aantiina nama dhali lahayn. Wax walbo maanta aan nahay adinkaana soo gaarsiiyey. Maanta haddaa xun nahay adinkaana xumeeyey. Maanta haddaa wanaagsan nahayn adinka wanaagiina aan ku soconaa. Aabbo walbo wanaagsan ubadkiisa laga gartaa, ubad wanaagsan uu soo saaraa. Aabbo walbo wanaagsan ubadkiisa laga garan karaa, aabbo walbo xunna ubadkiisa laga garan karaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala adigaas i daawanaa inaa ka mid tahay aabayaasha wanaagsan. Waxaan ku leeyahay hambalyo, aabbo wanaagsanaa tahay, aabba kaa fiican adduunka ma jiro. Aabbo waxaa tahay aan cidna lagu doorsan karin, maadaama Jawaahiro aa rabaysay, aa korisay, maadaama adigaas i daawanayo aa ubadkaaga korinaysid, adigana uu kusoo koriyey. Aadan ugu faraxsanahay inaan leenahay aabbo Soomaaliyeed, inaan leenahay aabana garab taagan, inaan leenahay aabbo wax walbo aan la shariik yeelno. Okay, marka waxa yar oo waxaan ka hadlaa aabahay. Aabahay dabcan Xuseen, sida idin sheegay, from Shilambood. Asi sidoo kale Shilambood ku dhashay, anigaas ay jeedi Shilambood ayaan ku dhashay. Fa aabahay runtii horta aada u mahadsan yahay inuu maanta anigoo Jawaahir ah uu isoo saaray.
Aada u mahadsan yahay. Maanta caqligan iyo garaadkan iyo kartidan waxaa aaminsanahay Aaba Xuseen inaa ka keenay. Sharaftiisa, wanaagiisa, ixtiraamkiisa, sida best friend, saaxiib oo iila yahay mise oo iila noqday, sida waxyaabaha xumaanta ii kala tusay, sida waxyaabaha wanaaga bacd Allah oo ii kala tusay. Allahuma mustacaan. Aabahay dabcan guriga marka hooyo aaba la dhaho, ama hooya kulul ama aaba kulul. Aabahayga aabayaasha kulul oo ku jiray, laakiin ma ahayn aabbo oo kululaantiisa oo caruurtiisa ka cararayso. No, ma ahayn. Aabahay kululaantiisa waa wanaag sameyso, wax qabso, facaaga ka hormar, noloshaada wax u qabso. Marka aabahay runtii abaalkiisa waxaa ku gudo bacda aabo nin marka laga soo tago, abaalkiisa waxaa ku gudo mahayo. Dabcan waa dareemi kartiin gabadha marka iyadoo yar ay guursato, weliba maskaxdeeda iyo caqligeedaba aana kala goosanin. Guurka sidiisa ani hadda taasaa aaminsanahay, 25 wixii ka sareeya gabadha inay ku wanaagsan tahay inay guursato. Laakiin ani markaa guursanayay 17 jira ahaa. Fa aabahay runtii markaas jaceylna uma guursanin, guurkayga jaceylna muusan ahayn. Aabbo walbana ma jeclo in gabadhiisa ay noqoto gabar shaneemo gasho kale. Ani shaneemada aad u jeclaa, aabahaygana muusan jeclayn. Fa marka waxaas dhahay, shaneemo maxaa lagugu diidaa? Nin keenso, nin guurso, sida shaneemo lagugu ogolaado. Dabcan caqligayga maanta sidaa u fahmaya, caqliga waa loo dhashaa, laakiin garaadka iyo garashada dabcan markaas caruura ahaa. Fa subxaan Allah, aabahay mii ogoleyn. Saas darteeda markaa u guursaday, fa sidaa filaya guurka muusan igu noqonin ina shaneemadeeda xur ah u noqdo. In almuhim intii ma noqonin. Haddana waxaan soo dhahay ma rabi, ani ma rabi. Markaa dhahay aabahay dabcan wuxuu kasoo horjeestay inuu guri uu dumiyo. Wuxuu yiri ma samayn karo, way ugu adag tahay. Fa adeeryaala soo dhexgaleen. Waxaa la dhahay hadday ayada aysan rabin qasab ma ahan. Wuxuu yiri ani guri ma dumin karo, xaraam waay, maxaa sameeyaa? Fa adeeryaala soo dhexgaleen. Marka magaalada dhan Muqdisho ku nooleen dabcan waa laga waday meel Garsbaali, si fiican u taqaaniin, oo maanta siday maanta tahay aysan ahayn. Meeshaa lee geeyey. Meeshii markii lee geeyey eediyaal iyo ku nool. Fa meeshii markaan joogay, dabcan arintii furiinkii xoogaa buuq iyo waxaas soo dhexgalay. Waxaasoo dhan ani wax ma ka ogay, ilma ka ahay, uurna waa leeyahay. Fa allahuma mustacaan, meeshii waan ku daahay. Dabcan Muqdisho bishii hal mar inaa tago ay ahayd. Hal maraa tagaa, waa soo waxyaraa soo jooga, waa soo noqonaa. Garsbaal isla Garsbaaleydii la soo celina, oo weliba sarta kuus in lagu soo digto lasoo lugeynayo xoogaa hal sac ugu yaraan waa soo lugeynaysaa xaafadaha. Marka gabar oo asxaab nahay oo aad u jeclahay waxay dhahday, maadaama ugub aad tahay oo meeshana xoogaa ay meel oo dad oo dhaqaatiir aysan joogin, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan aa u baahnaatid, dictoor aa ugu baahnaatid, oo meeshiina lagu waayo, laga waayo, oo naftaadana halis ay gasho. Marka sidaas darteeda muhiim waa inaa Muqdisho aa usoo wareegatid. Marka Muqdishadiina adeeryaal iyo ma ogolo Muqdisho inaa imaado. Waxaa laleeyahay intay arrintan oo furiinka ka dhammaanayso meesha inay joogto waayo. Anigii marka gabadhii markay saas ay dhahday, baqdana ay gashay, waa baqay. Waxaan dhahay, Jawaahire, meesha haddaad sii joogtid waxa waaye maxaa sameynay? Aabana waa ka baqa inaa u sheego. Fa subxaan Allah, waxaa ku dhahay subaxii waa soo kacay, xalay aa ku seexday inaa Muqdisho aado. Shilina lacag wax shilin la dhaho ma kuu haystay. Garsbaaleydii lugti aa kasoo bilaabay, waa beri le ku tagay. Caloosha intay soo lasoo eg tahay, lugti aanba Garsbaali kasoo bilaabo Muqdisho aa ku tagay. Dabcan aabahay wax ma idhahaayo dabcan haddaan dhaho, laakiin anigaa baqay. Fa guriga ma tegin, waa cabsaday. Guri dariskeena tagay. Markaas wuxuu idhahay, bismillah, maxaa u baqaysaa? Meeshaadan rabin qasab ma jiro dhahay, wax cid ku qasbaysaa ma jirto aabo. Meeshaadan rabin ma rabtid, meeshaa rabtidna waa rabtaa. Fa aada ugu farxay aabahay, aada ugu mahadsan yahay, maasha Allah. Qol qurux badan oo ii diyaariyey aabo macaan. Wuxuu yiri gabadheeda qolkan ayadaa le, ayadaa ku dhalayso. Yacni waxaan ka baqaya aabahaaga ama ku dhahaa cunugan dadkiisa sii, maxay dhahdaa. Almuhim aabahay qoloo ii diyaariyey oo qurux badan, yacni oo waqtigaasna ay adag tahay in gabar keligeeda qol loo diyaariyo.
Qolo ii diyaariyey waxaan ku dhali lahaa, lacagta aan ku dhali lahaa laiska kay dul saaray, yacni subxaan Allah. Fa markaan dhalay, marka furiinka waxaa la dhahay biil haddii ay rabaan ma la furaayo. Inta ka dhac. Aabe wuxuu yidhi cid wax idinkaga baahan Ilaahay abuurtay ma jirto, inta ani noolahay cunugan wuu noolaanaa insha Allah. Fa iyadana qof Jawaahir waa Jawaahiraa la dhahay oo dhahay qoftaan qof meel fadhiisanaysa maa suuqley waa taduu jira ilaan suuq ku galay, suuqleya iska ahaa aniga, ma fahmaysiin, qof iska shaqaysata ahaa oo aan lacagta aanba kala jecleenba, oo Ilaahay subxaana watacaala ii saqira ilaa i abtino, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ma hadle. Oo markaasba oo yani subxaan Allah hooyaday u ahaayebo xisaabiyaha, mudiir acmaasheeda aa ahaa mudiir acmaal, waa fahmi karaan dadka oo reer Carabta ah, yacni qofta maalka u xil saaran xisaabaha iyo aaba hooyaday uu ahaa, maba kala jecel, lacag ba iga maqleen intaas aa ka dhalaya maahe. Fa aabahay Ilaahay subxaana watacaala jisadiisa jannada ha ka dhigo. Runtii habeenkaa saas u dhalayay lacag boqolaal kuna saas iska kay dul saarneed, oo aabahay maahan wax oo maanta dibad laga soo dhiibay, maahayn maanta qof oo aabahay raajil acmaal ma ahayn, qof businessman ma ahayn, laakiin qof shaqaysto aad ilaa abtino, qof shaqada jecel waaye. Fa subxaan Allah oo iska kay dul saara ku dhahay, idin dhahay aa ku dhahay kulaa sida shaqsi ina u sheekeynayo kale. Fa Allah mustacaan, waxaan ku umul baxay yani ina aan dareemin umusha, aan dareemin oo haddana waxaa lay dhahay umusha waa haddaa oo meel aa fadhiisatid oo cuntid leh aday ku taala, waa maxaa irahdaasi, waa cayilaysaa. Anna waxaa ahaa dadka cayilka aad ugu soo horjeeda. Markaasaa 7 maalmood, 12 maalmood markaa dhalnaabo dhaqdhaqaaq aa bilaabay, diirta inaa shiido kale, fadhiga ku shiido, dhar inaa dhaqo, guriga ku socsocdo, maxaa irahdaasi. Weligeyna waxaa ahaa naagta aaminsaneen umul ma socsocota iyo weligey ma aqaano, oo xataa lay dhihi jiray wadaad beenbeene iska dhigtaa. Fa Allah mustacaan, waxaas ma jiraanaa dhihi jiray, oo dhirbaha banaanka lagu wara, shimbir meeshaas maraaya dhirbaha wax ku sameynaya, cunuga dhibaato u geysana, cunugan dhib hadduu gaaraya Ilaahay uu soo qoray, shimbir halkaas marayso iyo asiga waxba iskuma gelinaan dhihi jiray. Shimbirtaas Ilaahay aa abuurtay, asigana Ilaaha abuurtay, haddii uu wax Ilaahay ugu talagalo sidiisuu ku qaadanaya, shimbirtaas sabab uguma dhigaan. Markaas lay dhihi jiray wadaad beenbeen ahaa tahay, aqwaan muslimiin aa tahay. Ma fahamsaneen aqwaan muslimiin waxaa laga wada asla ma fahamsaneen. Fa subxaan Allah, marka waxaa dhacday aabahay inuu garab weyn isiiyey. Runtii gabdhaha markay saas yihiin waxay ku dulowaan marka la dhaho cunugan dhiib, haddii kale naaga bax guriga, oo aan arkay weliba gabdho badan noloshooda ay ku dhacday, oo cunugaas ay sabab u noqdeen inuu si xun uu ku dhinto, cunugaas sabab ugu noqday aabayaasha qaar in Allah mustacaan cunugaas dadkiisa la siiyo oo bahdilmo, oo hooyadiina meel ay ku ciishooto oo xaalo adag ay iskaga jirto, in cunugaas waxba loo siinin. Laakiin aabahay subxaan Allah markaasoo caanaha gasaca cunugii la siiyey bay iska ahayd cunug oo bismillah maasha Allah la dhihi jiray. Markaas cunuga caana gasaca caanaha asigoo dhammaano aabahay ii keeni jiray. Waxaa laygugu qaylin jiray cunuga markuu qandhada isbitaal geey. Anna waxaa ahaa dadka isbitaalka waswaaska qaba markaas, ama cunug wax kaaga soo qaadaan dhaha. Markaasa waxaa samayn jiray Ayatul Kursi xitaa ma aqoonin markaas, biyo yar inaa soo qaado, wax yar xildiid aa ku daro, markaas waxaa ku aqrinaa saddex birbinaas, saddex birbil falaq, saddex qulwala, saddex faatixo, saliga nebiga, intaasaa ku aqrinaa, cunugii waa siinaa. Yani waxaa aamintid waa cajiib, Ilaahay daawa igu diri jiray. Fa aabahay yani ma aqaano aabaha ku tilmaamo, wallahi ma aqaano ilaa iyo abtinaaw cunugeyga cida u baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala aan ka ahayn ma lahan. Ani xitaa inaan hooyadiisa ahay maxaan radaa si ma qirsana miya, ma wuu ogyahay inaan hooyadiisa ahay, laakiin ma ictibarsano. Aabahay wuxuu u yahay aabo, awoow uma ahan, aabo u yahay, yani wuxuu u yahay walaalo u yahay, best friend ay yihiin, subxaan Allah. Marka maasha Allah, aabayaasha qaar haddii sida aabahayg oo kale ay noqon lahaayeen, caruurtooda aysan iska dayaci lahayn. Gabar waxaa la meel way isgelisaa, iskama bixiso. Gabadhaada hadday meel madaxa la gashay, waa ina garab u noqotaa, waa ina hiil u noqotaa, waa ina hoo u noqotaa, waa inaa u noqotaa garab buuxo, waa inaa u noqotaa. Wallaahi aabahay ma garanayo wax markaas oo xasuusto keligay waa iska ilmeeya. Jawaahirey, maalintaas haddii aabahaaga uu dibadda ku dhigi lahaa, maxaa qaban lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Xaggee wax ka bilaabi lahayd? Yani sida shalay ahayd, shalay waa shaqaysan jirta, sax, laakiin cunug faraqa kuma jirin, cunug maadan haynin. Haddii cunugaaga dibadda la idin saari lahaa, dhiib haddii kale meelaha uu ku wadwad hadduu ku dhihi lahaa, maxaa qaban lahayd? Maxaa samayn lahayd? Runtii intaas ka bixin lahaa. Marka aada aada ugu mahadsantaha, aaba macano, sida garabka igu noqotay. Sax, gabadhaada waa ahay, laakiin waajib kuguma aha cunug aan dhalay inaad korisid. Maca daalika dhexda u xiratay, maca daalika waxaa noqotay aabbo aabbo dhaafaa noqotay, maca daalika waxaa noqotay aabbo oo yani walaal ah, waxaa noqotay aabbo oo saaxiib ah noqotay, aabbo oo wax walba ah noqotay. Runtii haddii adduunkan dabcan haddii wiil uu abaal gudaayo, runtii waxaa igu leedahay abaal aan weligay gudi karin, ilaa duco inaan mar walba kuu duceeyo maahe. Abaal waxaa igu leedahay aan weligey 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 intaan noolahay, ifkaan noolahay, aan mar walba gacmahayga kor u taago, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban inaan kaaga baryo maahe, wax kale aysan ahayn. Aada ugu maasan tahay sida quruxda badan aabanimada waajibkeeda ugu soo baxday, sida maanta dadkan ay amaanayaan, maxaa dhahdaa, aqliga iyo garaadka, garashada, kaalinta buuxda a ugu qaadatay. Waa ku maasantaa, aaba macaano. Abaalkaagana aniga ma gudi karo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryay Jannatulfardowsa inuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu bishaareeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryay sidaadan ii dareensiinin in cunug aabihiisa uu iga maqan yahay, in sidaadan ii dareensiinin in maxaa dhahdaasi cunugan aabihiisa uu ka maqan yahay. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan dhib kuguma tuso, aakhirana jannadiisa Allah subxaana watacaala ha kugu bishaareeyo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aaba macnu, aada u mahadsan tahay. Ilaahay jasadaada jannada ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa jeceshahay ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala abaalkaaga fardows al aclaa ha ka dhigo. Adduunkaana Ilaahay dhib kuguma tusubo, haddaba kuma tusine dhib, haddana Ilaahay subxaana watacaala kuguma tuso. Mar walbana waxaan kuu awoodaa, kuu hayaa duco. Marka laga soo tago inaan gabadhaada ahay, marka laga soo tago oo wax walba aan sameynaya, aslan waxaan sameyn kara maba lehee, hadalka wanaagsan aan kugula hadlayo waajib ay ugu tahay, haddana wax kale kuuma awoodo. Waxaan kuu awoodaa inaan mar walba kuu duceeyo inuu Ilaahay jasadaada jannada ka dhigo, inuu Ilaahay abaalkaaga kuu gudo, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba wanaaga Ilaahay hortaada dhigo. Aabbo walbana waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaa inuu sidaadoo kale ka dhigo, gabdhahooda ama wiilashooda garab oo uu noqdo, insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh happy Father's Day. Maalinta aabaha ha idin ahaato maalin qurux badan oo wax badanna aad ka barataan, insha Allah. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aabbo walboo qurux badan, aabbo walboo noloshu caruurtooda quruxsaday, aabbo walbo noloshiisa quruxsaday, hambalya idin leeyahay. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu xirataan. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsana subscribe inaad saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiin comment aa noogu reebtaan, like-tana dhiirigelin ay noo tahay, like aa noo saartaan. Xitaa aabahayga muusan ahayn aabaha oo gabdhaha iyo wiilasha kala bixiyo, maasha Allah. Markaan walaalahayga aan ka dacwoodo, wuxuu maxaa yidhahdaa asi walaalahayga oo ku dhihi jiray, "Waryaa, ii dhaafa gabadhan." Subxaan Allah, weligiisa imuusan dhihin adigoo gabar ah. Weligiisa aabahay weligiisa ima uusan dhihin adigoo gabar ah. Allah, kelmadaas way xanuun badan tahay. Hadduu idhihi lahaa maanta sidaan quruxda badanaa idin hor fadhiya, caqligayga iyo garaadkayga inuu ahaan lahaa ma u malayn lahayn. Waad ku mahadsantahay, aaba macaano, aada ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aa libinteyda aa ii siisay. Jazaaka Allah khayr, aaba macaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commenting noogu reeba, like tan dhiirigelin noo tahay, like na saar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.